Bismillaahi araxmaani araxiim. Ismaqal arag wanaagsan, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Bal hadda soo dhowaada. Maantana xabbaa uurle duleedka magaalada Garowe waxaa horin ciidama kula hadlay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda Puntland. Taliya Jimcaale waa uu hanjabay, waa uu baanay, waxyaabo badan buu ka hadlay. Arrimo aan isaga u oolin oo aan shaqadiisa ahayn ayaana ii muuqata in uu maaragtayto ku dhex jiro, waayo isagu waa sargaal ee ma aha siyaasi. Waa inta anigu aan yacni u malaynayo. Sargaalka waa dhaliilayaa, waana maaragtayto mudan yahay in la dhaliilo. Haddaba Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo Jenaraal Mahad Cambaashe maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa farqiga oo u dhexeeya? Haddii mid waliba carruurtiisii uu madaafiic la dhacay, welina diyaar ay u yihiin inta hadhay in ay la dhacaan, yay u adeegayaan? Maxay tahay shaqada ay hayaan? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maxaa la gudboon iyo maamulkiisa? Sidoo kale iyadana waxaan wax ka dhihi doonaa siyaasiyiinta dhaliishan iyo guud ahaanba bulshada reer Puntland. Aan ku bilaabo Jenaraal Jimcaale. Waa sargaal ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland. Aan filayo inuu yahay sargaal qiyam ah, leh khibrad dagaal, laakiin dabaalxumada ka bilaabay hiriqa. Dadka reer webiga ah ayaa qofka aan dabaasha aqoonin, yacni dee biyihii inay qaadaan buu ka cabsanayaa. Meel cidlo ah marka oo in yaroo biyo ah joogaan ayuu gacmaha la dhacaa, isagoo lugihiina bannaanka u yaallaan. Qofkaasaa marka waxaa la yidhaahdaa hebel dabaalxumada waxa uu ka bilaabay yacni hiriqa, biyaha faygoodii. Haddaad dabaal xun tahay, inaad dalaq dhahdaa yar fiican, si markaad hafato laguu soo qabto ama aad u badbaaddo oo adigu aad ugu dambaynta isu badbaadiso, kadibna aad barato dabaasha. Genaraal Jimcaale marka la fiiriyo yacni hadalladiisii maanta iyo wixii uu ku hadlayey, doorka uu ka hadlayo ama meesha uu ka hadlayo iyo waxa uu ka hadlayo, shaqada waa la kala leeyahay ee ma aha tiisi, waayo isagu waa sargaal military. Waxa uu ka hadlay siyaasad iyo dastuurka la furi maayo, waa ka dagaalanay, waanu diidnay, haddana waanu diidannahay. Marka uu intaa leeyahay, waxa uu u digdig leeyahay oo uu u hanjabayaa waa madaxweynaha dowladda Puntland iyo xukuumadda uu garwadeenka u yahay. Muhiimadda iyo ujeeddada uu leeyahayna waynu dareemi karnaa, oo waxa uu caddeeyey warkiisa, oo waxa uu yidhi 8-da January ee 2024-ga inagu soo foolle, haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, waa inay doorashadu dhacdaa. Aragtida aniga ii muuqata, Jenaraal Jimcaale ma ahayn kii ka hadli lahaa, hawl u taalla ma aha. Waxaan leeyahay marka, Jenaraal Jimcaalow, xoogga iyo cududda iyo awoodda aad maatada iyo maxasta Garoowe ugu hanjabayso ee aad ugu cagajuglaynayso, horta Gooja Caddaa kaaga baahan aad barqa ka soo guurtay oo aad Garoowe dhexdeeda madaafiicda ugu garaacdo. BM-yada iyo sawaariikhda iyo madaafiicda iyo gaadiidka tirada badan iyo dhallinyarada meesha laysugu keenay, ma garanayo Garoowe dhexdeeda waxay ka qabanayaan, laakiin waxaad mooddaa inaad hayso shaqo yacni ay rag kala qabsan waayeen oo adiga lagu igmaday. Waa habdhaqanka adiga kuu muuqda. Ma mudnayn Garowe inaad maanta ka dhexanjabto, ee waxay ahayd meesha rag ku loolamayo ee rag ku kala calaf qaadayo ee rag uu maxaanku idhaahdaa isku hayo inaad geysa xininyahaaga oo aad halkaa rag kula xisaabtanto. Haddii lagaa adkaadana waa caado rag, haddii aad adkaatana waa caado rag. Laakiin dumarkii iyo carruurtii, walaasha, walaalaha, carruurtaadii, eedooyinka iyo Kuwii dad kuuga xigay inaad maanta madaafiic u soofaysato oo aad dhahdo, maxaanku yidhaahdaa, to kuwana cardaadiqaha laysaga dhigayaa. Aniga caqligaasi iima muuqdo maanta inuu ku jiro, yacni qof caadi ah ee caqli ama qof wax kale xambaarsan caqligii weeye oo laga dhex hadlayo. Waxaan ku leeyahay marka, taliya kugu fogaan maayo, laakiin adaa isku fogaaday. Bal xisaabtan, xaggeed ka hanjabaysaa? Yaad u hanjabaysaa? Yaad u cagajuglaynaysaa? Shaqada aad qabanaysa maxay tahay? Goormaad siyaasad ka shaqaysay? Haddii aad rabto inaad siyaasadda ka shaqayso, iska bixi shaadhka iyo sarwaalka tuutaha ah, qalin iyo buug qaado, boorsana halkan gasho, kadibna adoo shaadh iyo sarwaal iyo suudh xidhan ha lagu arko. Waa caado rag lagu yaqaano. Laakiin shaadh iyo sarwaal tuuta ahaan qabaa, cutubya ciidanana waan hoggaaminayaa, Garowana waan ka dhex hanjabayaa oo waad inaan duqeeyaan ugu hanjabayaa, waa wax kale weeyaan. Waxaan ku leeyahay marka, bal dib isugu noqo. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin Genaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo Genaraal Mahad Cambaashe Cilmi Xiir? Aragtidayda, mid waliba waxa uu qabtay shaqo loo dirsaday, ilaa iyo haddana ay qabanayaan. Waa aniga aragtidayda, sababtoo ah Mahad Cambaashe waxa uu ahaa kii madaafiicda la dhacay magaalada Laascaanood, isaga oo aan ka yacni maaragtayto ka hadlin dadkiisa dhibka lagu hayo iyo dhibaatadii dadkiisa gaadhay, bal ee ku hanjabay. Anuu ma aqaana meeluu naaga kaga dhigtaye, yacni kuwa naagahayga soo dhex marahaya Laascaanood kii ku hanjabay in uu ka qaadi doono tallaabo oo uu layn doono oo birta uu ka Asli doono. Waa shirkii jaraa'id ee waxaan filayaa uguna horreeyey uguna dambeeyey uu qabto. Tiibuu ka dhabeeyey oo aynu ogeyn. Laascaanoodna wixii la ogaabuu ka dhigay, oo ugu dambayntiina isaga oo cagacad oo maryihiisii qaadan waayey ayaa wiilashii dad ugu xigay ay barqo, maxaanku idhahdaa, to een ka hurgufeen magaalada, isaga iyo wixii la socdayba. Si la mida Jimcaale intuu ka tegey Laascaanood ayuu Garowe u dagaal tegey. Laascaanood oo gabal dhacay iyo waa baryey la duqaynayo oo madaafiicda aan laga joojinin ayaa intuu ka dhaqaaqay ayaa madaafiicdii la rabay ragga duqaynaya Laascaanood inuu kaga difaaco waxa uu ku duqeeyey meesha la yidhaahdo Garowe, oo maxastii uu ka bixiyey magaalada Laascaanood. Waxaad mooddaa hadal horay uu Koora u sheegay oo ahaa Laascaanood keliya laga qaxi maayo, Garowana waa laga qaxayaa, in uu ka dhabeeyey. Oo markii Laascaanood laga qaxay kadibna Garowe, Laascaanood yaa qaxiyey? Mahad Cambaashe. Garowana yaa qaxiyey? Jimcaale Jaamac Takar. Dhammaanteed waa shaqo ay qabsadeen raggii loo diray inay qabtaan. Waxay ku qaateen iyo waxay ku qaadanayaan iyagaa garanaya. Maanta haddii uu heli karo mid waliba, waxaan filayaa inuusan u tala daraysteen kuwa isaga dad ugu xiga ee uu u yaqaano waxa kale. Mahad Cambaashe waxaa maalin walba uu ka shaqaynayaa dhibaatada dadkiisa lagu hayo ayuu maalin walba u taagan yahay. Madaafiicda lagu garaacaya Laascaanood kama uu foga oo meelaan ka durugsanayn oo Gambadhe la yidhaahdo Tuulo Samakaab ayaa lagu sheegay oo uu joogaa. Halkaasuu ka ilaaliyaa laamiga ama jidka ay maraan dhaawaca ciidamada Somaliland Ee ku soo dhaawacma ama ku soo dhinta dagaalka Gooja Cadde ee dadaalka ay ugu jiraan inay dadkiisa ku xasuuqaan. Waa su'aale, ma isweydiiyeen mid walba oo dadkiisa u xiniya waaweyn sida Mahad iyo Jimcaale? War haddiiba dadkiinnii idinku aad laysaan, qaarna kuwii idiin dirsaday ay laayaan, xagyaad saraakiilu noqonaysaan? Yaad madaxu noqonaysaan? Xaggeed rabtaan inaad ku noolaataan? Sideese aad rabtaan inaad u noolaataan? Aniga waxay ila tahay inay isku mid yihiin, inaanu jirin haba yaraatee ee wax farqiga oo u dhexeeya Mahad iyo Jimcaale, ee ay yihiin isku mid, isku meel laga amrayo, isku meel ka shidaal qaata, isku mabda' iyo mabaadii iyo ujeeddo iyo hadaf ah. Waxaan saa u leeyahay, mar kaste oo Laascaanood nawaaxigeeda uu dagaal ka dhaco, Garowgana waa la karkariyaa. Waxaan filayaa maalinnimadii shalay ahayd dagaalkii dhacay waynu ogeyn, dagaalkii ugu cuslaa buu ahaa. Maanta ayuu hanjabay saacada kadib. Yacni dagaalku wuxuu istaagay qiyaastii 9-kii habeennimo, 9-kii subaxnimona waxaa hanjabay Mujaahid Jimcaale oo ku hanjabaya inuu ku jihaadi doono meesha la yidhaahdo Garow. Waxaan leeyahay marka idinku uguma horraysaan dad la isticmaalo, uguna dambayn maysaan, laakiin waxaan filayaa barasho wanaagsan. Anugu awal hore dadka yar maaragtay xoogaa wax badan warwareejiya ha sargaalka ama labada sargaal, labada waa ixtiraamaya, waa saraakiil shaqadooda haysta. Dee nin walbana dee marka qofku uuna isku kalsoonayn, dee asaagiibuu u adeegaa. Qofku markuuna isku kalsoonayn, uuna lahayn, maxaanku idhahdaa, to karti iyo dadnimo uu aaminsan yahay inuu isagu wax ku noqon karo, waxa uu adeegaa aynigii iyo asaagii. Inaad asaaggaa u adeegtana dee masiibo ka weyni ma ay jirto. Haddaad markaa darajo ku heli lahaydeen iyo haddaad xil ku heli lahaydeen iyo haddii aad magac iyo muunad ku heli lahaydeenba, maanta aniga waad isu kay garab taallaan. Waana filayaa bulsho badan in aad maanta isku mid u tihiin, waayo labadiinnuba waxaad reebateen ma jiro. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maxaa la gudboon? Aragtidayda waxaan leeyahay, marar badan ayaan ka hadlay arrintan, mar kalean ku celinayaa: weligaa shaqo ay ahayd cadowgaagu inuu qabto adigu ha qabanin. Waxaan saa u leeyahay, wax badan baa ii muuqmuuqda, hadallana waa tii horey ay u soo yeedheen, Hargeysana way ka soo yeedheen, Xamarna way ka soo yeedheen. Aragtidaas inkaste oo lagu kala duwan yahay, haddana Puntland inay cadow badan leedahay waa biyo kama dhibcaan. Adiguna aada hoggaankeeda tahay, maadaama aada hoggaankii tahay madaxweynihii Puntland ee maantana aad tahay, credit iyo wax badan oo wanaagsan oo aad maaragtay to dheer tahay madaxweynayaashii horena ay jiraan, waxaan ku odhanayaa oo aan ku leeyahay, wax aad miiska dushiisa ku xallin karto hala aadin xabad. Ciidanka iyo cududda aad hayso meesha looga baahan yahay gee, waa Gooja Caddee. Inta Laascaanood ay werigweri ka taagan tahay, Garoowe nabad ma aha. Anaa kuu sheegaya, Garoowe waxay macno iyo muunad yeelanaysaa maalinka Laascaanood ay xor u noqdaan bulshada reer SSC oo iyaga maamulkeeda iyo mas-uuliyaddeeda ay yeeshaan. Haddaba way hayaan, yacni guud ahaan gobolka Sool iyo gobollada kale ee ay dadkaasi degaan, markay waxay iyagu leeyihiin ka samaystaan. Taa qayb ka noqo. Wiilasha iyo gabdhaha ku dhimanaya Gooja Caddana hoggaanka ay u baahan yihiin adigu noqo oo taga halkaa. Jimcaale iyo Garoowe iyo Aaranjaanna isu daa. Waxaan hubaa oo biyo kama dhibcaana, haddii aad tallaabadaa qaaddo, waan kuugu celinayaaye.
In aanay jiri doonin cid isla kaa sharaxda, iska daaye cid xitaa haweysata, oo bulshadaasi oo dhan ayaa ku garab istaagaysa. Ku dhiirasho unbay kaaga baahan tahay. Magac iyo masiibana maalin bay baxaan. Wayse kuuma dhowra. 100 goor baa la yidhi oo ay Hargeysa tidhi Garow waa nagu soo duushay, Puntland baa nala dagaalamaysa. Waynuna ognahay oo meel Puntland ciidan iyadu ay leedahay ay ku dirtay ma ogin, laakiin ciidankii beesha Harti oo meesha jooga unbaan ognahay. Adiguna Gaalkacyo waa adigii horey uga yidhi waxba dhowran mayno, dagaalkaasna maxaanku idhaahdaato waa gelaynaa, welina waan kaa sugaynaa inaad gasho. Laakiin waxay u baahan tahay go'aan qaadasho iyo geesinimo ayay u baahan tahay. Markay laba isu kaa qabatana, labadaasi midda mudan ayaan ku leeyahay qaado. Waa run, Jimcaale khayr ma soo wado, laakiin asaga waxaa ceeb iyo dhibaato ugu filan inaad isaga oo BM u haysta meesha la yidhaahda Garowe aad daba marto oo booskii isagu uu ka soo baxay aad gasho, kadibna adoo boqor ah, Ilaahay baa boqorehe, oo madaxweyne aan dhicin ah aad soo noqoto. Intay dooniba ha kugu qaadatee. Saciid Cabdulaahi Deni intaas ayaan isagana leeyahay. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafadba reer Puntland ayaan jeclahay iyagana inta daqiiqado kooban in aan wax yar ku idhaahdo. Siyaasiyiinta uu ku daaban yahay Jimcaale ee uu ku shaqaynaya aragtidooda ee loo bixiyey Aranjan, waxay doonaan ba ha noqdaane, waxaan leeyahay heryadood cunayaal ha noqonina. Kursiga Siciid Cabdulaahi Deni uu ku fadhiyo iyo Puntland waxaa qiimo badan Puntland 100% milyan oo goor. Kursigana cidaan Alla u qowrin oo aan Rabbi u qadarin lagama yaabana inay salka dhigto. Waxaad wanaag ku raadin kartaan iyo wadaxaajood iyo ismaaragtayto maaragtayto yacni iskaashi dhinac walba leh, yaan xumaan lagu raadin. Shalay idinka ayay ahaayeen kuwii garbaha kaga jiray Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid cadow maanta yimid ma aha. Waxaad isku haysaan waa kursiga, waa caadara kursiga oo laysku qabto. Idinkuna waad damaacideen, shalayna waad ku garabsiiseen inuu kursiga yimaado. Haddii maanta sidii aad rabteen aad ka weydeen, waa in aad wax uun reebataan. Marnaba wax la aqbali kara ma aha, wax la qaadan karana ma aha in hanjabaad iyo cagajuglayn iyo digdig iyo waxaan shaqaynaynin in lala yimaado. War Garowe waa ubucdiinni. Ogaada, Garowe ma aha caasimad yacni rabaani ah. Bartii la doonaa laga dhigi. Haddii la rabo Gaalkacyaa laga dhigi, Qardhaa laga dhigi, Ceerigaabaa laga dhigi, Badhan baa laga dhigi, Buuhoodlaa laga dhigi, meeshii Laascaanood baa laga dhigi. Maxaanku Ilaahayow maa yacni geed dhaladii maa la saaro. Caasimadda Puntland ayay Garowe macna ku leedahay e macnaha ay leedahay Garowena waa inaad ogaataan. Deegaan baad tihiin, reer Garow waad tihiin. Yacni magaaladii idinku aad ka soo jeedeen ee aad u nasab sheeganayseen qiimaha ay leedahay waa in aad u oggolaataan, ayada oo la heli karo magaalooyin dhigeeda ah. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay caqli ku dara. Cadow isma haysaan, colna Garowe ma soo gelin, colna kuma fadhiyo kursiga. Maamulkii aad qaybta ka ahaydeen oo aad ku kala tagteen damac siyaasiya ayuunbaa meesha jooga. Denina wax kala ma ahee, waa idinku wixii aad ka dhigteen, waa madaxweynaha Puntland. Waxaan idin leeyahay marka, ama noqda reer Garowe ama noqda waxa la sheegayo ee laydinku xamanayo. Inaa isfahani baan u malaynaya. Ama noqda reer Garowe oo Garowe iyo Puntland waa Puntland, waa Garowe Garowana waa Puntland, reer Puntlandna waa wada reer Garowe. Puntland la wada leeyahay mas-uuliyaddeeda iyo maamulkeeda iyo hoggaankeeda wixii ka khaldan inaad ka saxdaan isku daya, laakiin ha noqonina waxaa kale ee noqda lexa jeclaalayaal. Intaa waxaan leeyahay siyaasiyiintaas, odayaasha dhaqanka iyo maxaan ku idhahdaa hoggaanka beelaha, gaar ahaan beesha magaceeda lagu soo celceliyo. Arrin siyaasadeed baa meesha taalla. Waxay aniga ila tahay isimadu door dhexdhexaadnimo oo mas-uuliyadeed inay qaataan oo keliya, ee siyaasiyiinta ayna la kala safanin. Wax badan baan dareemayaa, wax badan baa yaa maaragtay ii muuqda. Waxaan leeyahay marka hoggaanka dhaqanka, bilaahi calaykum, siyaasadda ka baxa. Kuwii shalay wada socday ee isku midka ahaa, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Shido, maxaan ku idhahdaa Axmed Shire Abgaal, waxay dooniba ha noqdaan, shalay iyagaa wada socday. Maanta ma ii muuqato sabab loola kala safto. Sideedabana ogaada, siyaasi khayr ma leh. Anu markaa salaadiinta ama isimada bulshadaas waxaan leeyahay, dariiqa saxda Ilaahay ha idinku duwo, ha u kala maaragtayto eexanina. Waan dareemayaa oo Siciid idinma wanaajinin, Siciid naftirkiisu nin khayr badan ma aha, oo maxaanku idhahda waa ninkan dheeftuuraya, laakiin Puntland baa Siciidna ka muhiimsan, Garow waa Siciid ka muhiimsan, cid walba waxaa ka mudan dowladnimada Puntland iyo jiritaankeeda. Haddii uu xun yahay xitaa xilligiisa iyo maxaanku idhahdaa madasha loo ballansan yahay inta laysla gaadhayo waa in laysku wado oo isaga la garab istaago. Ma aha marka la garab istaagayo yacni sax iyo khaladba in lagu garab istaago, wixii wanaagsanna in lagu taageero, lagu garab istaago, wixii xunna laga qabto. Yacni wax kaste oo ama Puntland u xun ama alle lagu caasinayo yaan lagu taageeri, laakiin inta uu ka shaqaynayo wanaagga Puntland, waa laga yaabaa dad badan inay si kale u arkaan. Yacni Saciid Cabdullahi Deni shaati la-eg buu tolanaya. Haddii shaatigaas uu khayr ugu jiro Puntland iyo bulshadeeda, dee maxaa diidaya in maaragtay la garab istaago? Marka odayaasha waxaan leeyahay, istoosiya, doorkiina qaata, doorka aad leedihiin weliba qaata. Siyaasiyiinta mid walba dhagaha ku dhufta, mid walba dhagaha ku dhufta. Waad awoodaan saaxada siyaasadda inaad ka saartaan inta ishaysaba. Yaa ku qabsan kara haddii Boqor Burhaan iyo maxaanku idhahdaa to Islaam Bashiir, Islaam Ciise iyo Suldaan Saciid Garaase iyo maxaanku idhahdaa yani salaadiintii bulshadu intay isu timaado ay go'aan qaataan oo yidhahdaan Daniyow ka sii daa, maxaanku ku aarano idinkuna ka sii daaye. Waxaan leeyahay marka xigmadda iyo caqligu ha shaqeeyaan, siyaasiyiintana meel ha looga soo wada jeesto ama meel ha loogu soo wada jeedo, laakiin yaan la kala maaragtay duca ducayn. Wixii aan halleeyey nafya shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Intaas ayaan jeclahay inaan ku soo koobo barnaamij kale aan kaga hadlayey shirkii Genaraal Jimcaale uu ku qabtay duleedka magaalada Garoowe. Waxaan leeyahay mahad raac ama maxaanku idhahdaa meel kale ka buski, adiga mahad isku midun baa tihiina. Tan iyo isarag maqal dambe.